Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay qoraayada, aqoon-yahanka, salaadiinta, qaar ka mid ah ehlada sayidka iyo abwaanada, kuwaasoo ka soo qaybgalay bandhig sugaaneedkii caalamiga ahaa ee markaasi loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, islamarkaana ka qabsoomay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadib markii ay dhammaysteen xubnahani aqoon-yahanka, salaadiinta, qoraayada, qaar ka mid ah ehlada sayidka iyo abwaanada iyagu markaasi ka soo qaybgalay bandhig sugaaneedkaasi, ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, si markaasi warbixin loogu kala qaato siday u qabsoontay munaasabadii bandhig suugaaneedka caalamiga ahayd ee markaasi loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kana qabsoontay xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horrayntii madaxweynaha ka siiyey warbixin kooban sida ay markaasi u dhacday munaasabadani la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Ibraahim, oo halkaasi ku soo bandhigay warbixin kooban oo markaasi siday u dhacday bandhig suugaaneedkii markaasi lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay iyo weliba baaqii ka soo baxay bandhig suugaaneedkaasi. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isagoo ugu horrayntii u mahadceliyey xubnahani markaasi iyagu ka soo qaybgalay bandhig suugaaneedkii caalamiga ahaa. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay bandhig suugaaneedkii markaasi lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo uga mahadceliyey xubnahani doorkii ay ka qaateen qabsoomidda arrintan. Waxa uuna tilmaamay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inay hirgelinayaan dhammaan qodobadii markaasi ka soo baxay bandhig suugaaneedkii caalamiga ahaa ee loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Sayidku halgamaa wuxuu ahaa ka mid ahaa iftiinkii geeska maaragtay Africa ka jiray xilliyadii gumaysigu reer galbeedka u socday. Marka xilligaa wixii jiray maskaxda maanta laguma qiiman karo. Bulshadii waagaa nooleyd siday u dhaqmaysay iyo siday u nooleyd maanta laguma qiiman karo. Geesi kastoo adduunka soo mara oo ummadda adduunka soo marana, macnihiisu khaladka ugu weynee la sameeyaa waxaa weeye total vilification or total adulation waxay yidhahdaan, in si guud oo duuduuba loo yidhaha qofkaasi khalad ma lahayn, iyo in la yidhaahdo si guud weli wuxuu sameeyay khalad buu ahaa, wax u dhexeeyaa jira. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu u istaago soomaalinimada, inuu ka dagaalamo, inuu iska celiyo Ingiriiskii, inuu gabayadiisa wax walba oo dagaalkiisa waxaa ka muhiimsanaa gabayadiisa oo maaragtay oo guidance ahaa, moral guidance ummadda u ahaa ilaa waagaa ilaa hadda. Gabayada uu tirinaya u dambeeyey, anaa diiday ku leeyahay, haddaad dhegaysataan waxaad dareemaysaa inuu Soomaalida ka duwanaa, sababtoo ah shucuurta uu ku hadlayo iyo wuxuu uu sheegayo waa wax aad garanayso inuu qalbigiisa ka soo go-een. Meel walba sayidka lagaga hadlayo oo uu yahay magac reference loo qaato, hadday noqoto gabayaada inuu William Shakespeareka Soomaalida yahay, hadday tahay halganka inuu maaragtay geysigii u dagaalamu yahay, inay muujinayso inuu ahaa qof supernatural oo maarata dadka ka horreeyey oo fikir fiican oo watay inuu ahaa ayay muujinaysaa.
Dhankooda waxaa kulankan iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee markaasi ka soo qaybgalay kulankan, ee sida abwaanada, qoraayada, salaadiinta, qaar ka mid ah ehlada sayidka iyo aqoon-yahanka, iyadoo ay halkaasi ka xuseen sidii loo sii xoojin lahaa taariikhda sayidka. Geesta kalena ay xuseen in bandhig sugaaneedkani uu ahaa mid taariikhi ah, hirgelintiisana uga mahadceliyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadiina xuseen in loo baahan yahay in lasii joogteeyo kulamada noocan oo kale ah ee lagu kobcinayo taariikhda sayidka.